Dagaal kadib, maxaa keenay xabad joojinta? Se ilaa iyo inteebaya laga yaabaa inay sii adkaysato xabad joojintaas? Xabad joojin marka la dhaho se soomahan aalaba arrin aad u nugul. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mufakarka islaamiga, inuu noogu marti yahay. Waxaynu ku falanqeynaynaa heshiiskii Iiraan iyo dagaalkii dhanka ka ahaa ee ayaamahan ku socday. Sheekhana, kusoo dhow barnaamijka.
Aad baan u dhawahay, jazaak Allah kheer.
Sheekhana, ugu horeyntii waxaanu ka bilaabayna ka dhigaynaa cutubyadii. Saddex cutub ayaynu maanta kusoo qaadanaynaa. Cutubka koowaad, jaranjarta iyo jaranjartii Donald Trump uu usoo maray heshiiskan maanta la gaaray iyo xabad joojintan in la gaaro. Balse ugu horeyntii, wax dheeri ah oo aanan horey uga aqoonin madaxweyne Donald Trump ma ka baranay intii uu socday dagaalkan Iiraan iminka?
Alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wa aalihi wasaxbi ajmaciin, wabacd. Horta dagaalkan waxaa la yidhi dagaalada dunida ka dhacay oo dhan waa ka duwanaa. Sababtu wuxuu uga duwanaa saddex arrimood oo culculus baa ku dhex jiray dagaalkan. Waa marka hore, waxa weeye dagaalkan wuxuu dhashay dagaal weyn kadib ayuu ku hayay dabada dagaalkii Gaza ka dhacay. Dagaalkaas oo la is yidhi waxa ay Iiraan ahayd dowladda ugu xooga badan ee gargaaraysay dadka loo yaqaanay muqaawamada amba maaragtay resistanceka. Maadaama ay sidaa Iiraan ay ahayd oo la daciifiyey dadkii iyada gargaarayay oo ay ugu tala gashay in ay darafyada kala dagaalantay cadowgeega, la yidhi way daciifeen, waxaa la yidhi iyada ha u tagno. Marka dagaalkan wuxuu ahaa dagaal Iiraan jiritaankeega lagu tirtirayo. Walidaalika waxaan arki doonaa hadallo ka soo baxaya Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, amba madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, oo ku tusaya in dagaalkuunan ahayn dagaal istraatiijiya, uu yahay dagaal argoosi ah. Marka waxaa lagu macneeyey dagaalkan dagaal argoosi ee maahayn dagaal istraatiijiya, taasuu kaga duwanaa dagaaladii kaleeto.
Gartay.
Arrinta labaad ee dagaalada uu kaga duwan yahay waxa weeyaan, Maxamuudow, waa arrin muhiim ah oo ah in aynan ahayn dagaal qaraar ay qaateen dadkii qaraarka qaadan jiray markuu Maraykanku qaadanayo dagaalada istraatiijiga ah. Waxaa lagu qaatay meel sare oo ah Guriga Cad baa lagu qaatay faqad, laakiin Pentagonga iyo maxaan ku dhahdaa mukhaabaraadka iyo aqoon-yahanada waaweyn ee oo turusi jiray marka dagaalka hadduu dhaco maxaan ku guulaysana, maxaan waayeynaa, lagama wargelin. Haddana waxaa ku jiray dagaalka arrin saddexaad oo muhiim ah, dagaal diini ah, oo waxaa ku laaqnaa diin baa ku laaqnayd. Waxa weeyaan inaa la tirtiro cadowga Israa'iil, taasoo Ilaahay loogu dhowaanayo tabaaraka wa tacaala, say iyagu aaminsan yihiin weyaan. Marka taasi saddex baa jirtay. Marka sidaas daraaddeed waxa weeyaan dagaalkani wuxuu ahaa dagaal la yidhi waa exceptional, waa istithnaa'i. Dagaaladii Maraykanku qaadi jiray ma aha, laakiin laba meelood buu u egyahay dagaaladii Maraykanku qaadi jiray. Dagaalada Maraykanku qaadaya waxaa dhahdaa waa dagaalo hadafkoogu yahay ee dhaqaale, dhaqaalihii kama maqnayn. Oo Trump wuxuu yidhi waxaan gacanta ku dhigaynaa batroolka Iiraan iyo gaaska Iiraan. Haddii batroolka iyo gaaska Iiraan si fiican loo soo saaro, waa number one Bariga Dhexe. Marka si fiican ma soo saarto. Marka wuxuu isagu yidhi tii Venezuelana waan qabanay, tanna waan qabanaynaa, annakaa maamulina batroolka Iiraan. Hadalkaasi waadix uu yidhi, ma sax baa ma qalad baa, iyadoo gadaalan ka arki doonaa bal. Arrinta labaad ee dagaaladii uu Maraykanku qaadi jiray waxay uga eg tahay wax weeyaan xarbiga loo yaqaano influenceka, nufuudka, inaad dunida meelo waxaan hore u oranay xuduudda dowladda Maraykanka marka la diraaseeyo waa meesha danihiisu ay ku dhammaadaan. Marka danihii Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo Khaliijka iyo adduunkaba wuxuu ka dhex arkay Iiraan. Laba arrimoodna waa laga xaqiijinayay. Arrin culus baa laga xaqiijinaya oo ah in Jaynaha la cuno qabateeyo. Walidaalika Jaynaha iyo Ruushku waxa ay ka hor yimaadeen arrintii ay Carabtu, Jaamacadda Carabta maahan, Khaliijka Carabtu ay geeyeen majliska amniga ee ahayd in Iiraan maarata laga saaro qaraar. Gacantay taagan, veto isticmaaleen. Way yar tahay inta uu Shiinuhu isticmaalo diigmada qayaxan ee la dhahdo veto. Maanta uu isticmaalay, Ruushkana uu isticmaalay. Kamay aamusin, away ka aamusi jireen, veto ka hor keeneen.
Marka Jaynaha waa loo socday, Bariga Dhexana waa loo socday in gacanta lagu dhiga deeto oo Israa'iilna laga dhiga awoodda koobaad ee maaragtay Bariga Dhexe. Inahaas oo dhan oo isku jira ayuu dagaalka u qaaday madaxweyne Trump.
Gartay.
Okay, su-aashii marka maxay ahayd baa tiri?
Go'aanadii waxay ahayd wax dheeri ah ma ka baranay oo Ha.
Iyo go'aanada suu soo qaatay ma ku jirta? Go'aanadiisa may ku jirtay qaadashiisa may weydiisad?
Tan labaad.
Okay, ti kol maxaa tiri?
Tan koowaad waxaan ku weydiiyey wax dheeri ah ma ka sii baranay Donald Trump dagaalkan Iran kadib?
Okay. Horta waxaa dadka maalin dhowt waxaan akrinayay nin qoraaya oo isagu aad uga horjeedo Carlson maa dhada ninkani qoraalka maarata, qoraal mahayne, wariyaha ah.
Tucker Carlson.
Tucker Carlson ayaan akrinayay igis yar uu qoray. Way isku jawaabeen. Wuxuu yidhi in uu Maraykan madax ka noqdo qof aan la garanayn meel uu u socdo soomaha wax laga yaabo. Meel uu u socdo qof aan la garanayn soo wax laga yaabo maaha. Isaguna wuxuu ku yidhi waan ogaa inaad caqligaaga iyo maskaxdaadu inay xadidan tahay, limited, waan ogaa buu yidhi. Marka kuu jawaabi maayo buu yidhi.
Laakiin dee Tucker Carlson gadaal buu iska bedelay, dadkii aadka u taageersanaya buu ku jiray doorashadiisa.
Yani waan ku aqaanay buu kaleeyahay. Waa cabsaday Maraykanka, waa cabsaday ninkani, wadankiiba u baqay. Waxaa markaa aan iga soo baxay oo madaxweyne Trump afar sifoon hore aanu sheegin ayaan iminka intan dambe iga soo baxday.
Gartay.
Rajulu lmufaaja'aat weeye. Waa nin surprise-ka waxyaalada Surprise-ka jecel, wax inuu wax cusub keeno.
Surprise.
Kadibna marka uu ogaado maxay samaynaysaa, waxaad moodaa inuu ku raaxaysanayo. Marka taasi waa midda horta, waa sifo uu leeyahay. Sifada labaad ee yaabka badan le waxa weeyaan in uu egista uu qorayo inuu ku maamulo suuqa ayuu jecel yahay. Marka hadduu arko suuqii oo maaragtay soo jiifsanaya, uu kicinayaa hal shay uu oranaya, adduunka o dhan baa gariiraya, kadibna uu soo dhaadhicinaya.
Uu kiciyaa.
Marka sanadkii hore, doorashadii hore oo ku soo baxay oo Clinton kaga badiyey islaanta, waxay tiri waxaan aad uga xumahay beritoole subaxa inuu guriga cad iman doono nin ku xukumi doono Maraykanka Twitter. Saasay tiraaheen. Markii uu madaxweynaha noqday, iminka adduunka o dhan madaxdooda Twitter way qoraan, isagay ka barteen, lakin waxaa lama aqoon berigii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Jaynuhu waxay soo qortay markii waxay tiri sideen ula dhaqanaa dowladda weyn ee Maraykanka? Ma Twitterka kala dhaqanaa mise wasaaradda arrimaha dibadda ee madaxtooyada decisionada ka soo baxaya, go'aanada ayaan dhegeysanaa? Labadaba noo soo kala sheegay tiri. Marka taasina waa midda labaad weeyaan. Midda saddexaad ee ka soo baxday waxa weeyaan madaxweynaha maaragtay ninkani saddex sifay dadku isku dhex dareen. Qaar waxay dhahdeen waa mactuuh, uu caqli yar yahay. Qaar waxay dhahdeen waa majnuun, uu waalan yahay. Qaar saddexaadna waxay dhahdeen wuxuu u fikiraa si caqli sare laakiin raali gelinaysa ninka suuqa jooga. Maxay ka dhigan tahay waxaasi? Kelmadka wada cajiiba wada. Waxay dhahdaan culimmadu ninka siyaasigii wuxuu leeyahay duu caqliya tarkiibiya, wuxuu leeyahay caqli complex ah oo isdul yaalla, oo markuu qaraar soo saarayo wuxuu ka fikirayaa 1000 shay, markaabuu kasoo dhex saarayaa dun yar amba tin yar ayuu kasoo jiidayaa, taasuu dadka u sheegayaa. Laakiin waxay soo martay qaraarkani boqolaal darajadood. Waxaa la eegayaa dhaqaale, siyaasad, bulsho, isagu waxaa ma eegayo. Marka waxay dhahdeen wuxuu la tafaaculayaa ninka dariiqa jooga. Mid baa yidhi waa intelligence, waa daki jiddan, wuu maskax badan yahay, laakiin marka loo eego siyaasadda maaha maskax, marka loo eego showga haada waa iga waa maskax weyn. Marka taasina way ka soo baxday arrintani. Arrin kalaa ka soo baxday. Arrinta ka soo baxday waxa weeyaan waxa dhacaya maahane waxa dhici doona shaqa kuma le. Iminka wuxuu sameynayo aad buu arkayaa, laakiin waxaan uu sameeyey maxay samayn doontaa shaqa kuma le.
Kama fekeraba.
Ma akhrinayo. Walidaalika waxaa la idhahdaa ninka siyaasiga ah waa sida ninka faqiiha ah. Ninka siyaasigii ma hadlo hadal dumin doona mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka dowladdu xukumayo. Marka laakiin faqiihana waxaa dhahdaa fatwo ma sheego imika, wow, fatwo in la dhahdo, laakiin beritoole dhabarjab keenaysa.
Walidaalika buu Imaam Shaatibi yidhi raximahullah: man laa yanduru ila alma'aalaat falaysa bifaqiih.
Qofkaan eegi karin arrimaha meesha ay ku dhammaanayaan iyo mustaqbalka.
Qofka aanan ma'aalaadka aan la socon faqiih maaha.
Maba ahanba.
Waxaan oran karnaa anaguna qofka aanan qaraarka uu soo saarayo meeshay aadaysa aan arkayn siyaasi ba siyaasi ma noqonayo. Marka sifaadka uu ninkani iminka ahaan leeyahay kuwaasaa ka mid ah.
Donald Trump, sheekhi, intii uu socday dagaalkan Iran, dunidu way daalacanaysay, waa la eegayay, isagana wuxuu qaadayay go'aanuu qaadanayay. Go'aanadiisii ku aadanaa dagaalka sidee mathalan loo akhriyey oo dadku u akhriyeen marka la eego dalkan Maraykanka gaar ahaan iyo dunidaba guud ahaan?
Horta Maraykanku waa dowlad weyn. Markalena waa dowlad weyn, waxaan uga jeednaa waa dowlad culays dhaqaale leh. Dhaqaale maxay tahay? Yani dunida waxa dul yaalla 30% halkan u yaalla. Dhaqaalaha dunida oo dhan waa 198 dowladood, 30 Maraykan ay taalla ama Maraykan baa iskale. Waa dowladda koowaad ee ibtikaaraadka, wax soo saarka, curinta waa number one, lagulama tartamo. Waa dowladda koowaad ee mu'asasaadka cilmiga, institutionada sayniska waa number one weeyaan. Waa dowladda koowaad ee xagga ciidanka, oo haddii Ruush iyo Shiine iyo Yurub iyo dunida dhan isku biiraan ma heli karaan badh awoodda Maraykanka. Kullu hadday isku tagaan ma heli karaan. Waa dowladda koowaad ee dhinaca, maxaan ku dhahdaa, institutionada dastuuriga ah ee waaweyn ee ilaaliya dowladda ay ka jirto weyaan. Marka waddan saa u culus weyaan. Waddankii sidaa u culusaa baa isku bedilay waddan uu u talinayo qof. Waata keentay markaa cabsi weyn oo ku dhacday aqoon-yahankii Maraykanka. Waata keentay weyaan cabsi weyn oo ku dhacday xataa dadkii xisbiga kula jiray ee jumhuuriga. Waata keentay cabsi weyn oo ku dhacday dadkii Demokraatka, ilaa dadka gudaha jooga ay isweydiiyeen: ma gebagabadii dowladda Maraykanka? Waxyaalada la qoro waxaa ka mid a: hal aflasat Amriika? Maraykanku haddeeto ma u dhammaatay? Iflaasku waa marka uu shirkadu kacdo.
Shiidid.
Maalinta may dhacday. Qaar kale waxay qoraan: hal bada'at Amriika tafqidu quwataha? Amerika ma waxay bilowday inay awooddeedii weydo? Mid kale wuxuu qoray: hal huwa akbar mismaar? Ma mismaarkii ugu weynaa lagu dhiftay baa xadaaradda Maraykanka Trump? Cabsidaaba bilaabatay. Jaraa'idku ay qoraan iminka, ragga mufakiriinta ay qoraan. Waa markii ugu horreysay ee dadka gudaha ku jiray ay dareemaan in aynan la joogin madaxweynaha caqligii Maraykanku. Madaxweyne kasti oo Maraykan ah wuxuu soo urursadaa caqliga Maraykanka. Wade haba urursada kuwa isaga ogole, laakiin caqligu oo urursadaa. Waa markii ugu horreysay uunan caqligii uunan urursanayn, bal waa markii ugu horreysay caqligii la joogay ay ka kala daadanayaan, kuwii soo dhisay ayaa ka daadanayaan. Marka waxaas oo dhan wuxuu keenay qaraaraadkiisa in loo akhriyo inay ahaayeen qaraaraad aan ku dhisnayn horta marka hore qaraaraad madruusa, decisiono madruusa may ahayn gudaha marka la eegayo. Midda labaad, maynan ahayn qaraaraad marka la soo saaro hirgelinteedu ay u baahan tahay ragga loo dhiibo inay iyakuna si cilmiga oo sii hirgeliyaan. Qaraarka isagoo soo saarkiisuna cilmi u baahan yahay, hirgelintiisuna waxay u baahan tahay cilmi.
In la adeegsado dad kara ha.
Marka saddexaad, qaraaraadkan iyo decisionadan iyo go'aanada marka ay soo baxaan ee la arka qaladkooga, horuu iskaga soo laamaya, waqti ma siinayo. Marka gudihii maxaa ka dhacay? Markaa see looga arkay gudaha tilmaa? Waxaa ka dhacay waxa dhahdo zilzaal, gariir baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay khawf, cabsi baa ka dhacday. Waxaa ka dhacay cadamu siqa, confidencekii baa la waayey, kalsoonidii baa la waayey. Waxaa ka dhacay aqalkii caddaa dadku inaynan u arkayn guri muqadas ah oo culus. Waxaa ka dhacay in Kongresska Maraykanku ay dhahdaan qaanuunka la dhahdo 26 ee dastuur ku yaalla ha laga shaqaysiiyo, oo ah in la casili karo Trump. 80 bay gaadheen dadka saa soo bandhigeen oo Kongareska ku jira. Waxaa ka dhacay inaa maaragtay inaa la soo saaro arrin kaloo taa ka culus, oo ah in la yidhahdo ma eegi karnaa ehliyadda uu leeyahay inuu waddanka maamuli karo, ma u qalmaa? Marka guduhu saasay u arkeen. Dibadda marka la yidhaahdo, saddex shay oo waaweyn baa dhacay. Kow, kala durug isaga iyo xulufadiisii, gaar ahaan dowladihii Yurubta oo Faransiiskii iyo Talyaanigii iyo Ingiriiskii oo saaxiib weyn la ahaa. Weligeed ma dhicin Ingiriiskii iyo Maraykanka saa u kala durka, iyo maaragtay Jarmalkii, kala durug weyn baa dhacay. Arrin labaad baa dhacday, kala aaminbax baa dhacday isaga iyo Khaliijkii, oo arrintaasina dibadda waxay ka imatay. Khaliijku anu ma aaminsani, laakiin Khaliijku wuxuu isku haystay inay xulufo yihiin, alliance, heshiis inay maaragtay, laakiin waxay dantiisu ka gaadhay isagoo, laakiin wuxuu arkay inay xulufo yihiin, cala aqal Israa'iil ku xigta. Laakiin waxaa soo caddaatay inayna waxa midna ahayn. Iyo kiina waxaa ku dhacday kalsooni daro. Way cabsadeen, mustaqbalkooda way cabsadeen.
Way is ogaadeen.
Way is ogaadeen. Marka taasina waa sida dibadda looga akhriyay. Arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan weeye dagaalkan uu keenay, marka laga soo bilaabo Gaza ilaa iminka. Wuxuu keenay in ay burburto, muhiimku tahay inay burburto wixii loo yaqaanay berigii hore qaanuunka dawliga, xeerka caalamiga oo ku salaysan nidaamka caalamiga. Qaanuunka dawliga waa xeerasha adduunyada u taalla. Waxay dhismayeen ilaa 300 oo sane soo dhismayeen, laakiin markii dambe dagaalkii labada adduunka xoog loo dhisay. Qaanuunkaasi wuxuu ku dhisan yahay nidaam, system caalamiya oo adduunka xukuma. Systemkana waxaa ka dambaysa falsafad. Falsafadda ugu weyn waxay ahayd yaraynta dagaalada, ilaan laba dagaal weyn baa lasoo arkay, ka shaqaynta nabadgelyada, isku soo dhoweynta shucuubta, waxaasaa laga sheekeynaya, ilaalinta xuquuqda bini aadanka. Intiiba waxaa baabiisay Gaza marka laga soo bilaabo ilaa iminka. Walidaalika dad fara badan waxay aaminsan yihiin hanjabaaddii uu hanjabay, uu yidhi waan baabi'in Iiraan, waxaan ku celinaa waqtigii dhagaxda ah. Ma laga soo qaadi karaa dagaal jariimatu jaraa'im xarb? Ma laga soo qaadi karaa criminalka law inay ahayd? Ma laga soo qaadi karaa? Halkaasaa lasla tagay. Marka waxaan uga jeedaa waxa weeyaan arrimahaas baa markaasi dunidu saasay u arkaysaa. Ta'siirka uu sameeyey waxa weeyaan waxa ay waayday dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka waxa weeyaan waa dowlad adduunka ku qabsatay laba awoodood, sheekhow, in la ilaawana maaha. Waxay ku qabsatay awoodda caskariga oo loo yaqaano awoodda xadiidka, Qur-aankuna u bixiyey maaragtay anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiid wamanaaficu linnaas. Xoog baa adduunka lagu qabsaday, qosol ma jirin. Laakiin dunida waxaa laga iibinaya wax dhahdo awoodda fudud. Awooddaa baana softka kala muhiimsanaa tan. Waa waxaa loo sameeyey Hollywoodka, ee loo sameeyey USAidki, ee loo sameeyey maaragtay jaraa'idka, ee loo sameeyey shakhsiga Maraykanku inuu noqdo shakhsi model ah.
Yeah, soft power.
Walidaalika dhalinyarada oo ku jiro dulyadeyna sheekhuna waxay wada xidhaan jeans. Waxa weeyaan waxaa la cunaa adduunka maaragtay hamburger, Coca la cabaa. Adduunyada mise film baa Hollywood ka soo baxaa la daawadaa, oo maaragtay adduunka waxaa laga maamulaa maskaxda aadamiga.
Waa lagu daydaa.
Halkana laga sameeyaa, hadday tahay aqoonta iyo hadday tahay Hollywoodkaba iyo waxay dhahdu jecel yihiin lebiska, weekashaha saabaxeed. Waxaad moodaa iminkan laga soo durkeetay oo la leeyahay, isaguna uu ka qayb galay, wuxuu ku leeyahay maxaan dunida iska iibinayna, maxaan adduun uga baahannahay, dunidu iyadaa noo baahan. Laakiin waxaa ka maqan falsafadda Maraykanka lagu sameeyo ahayd inuu Maraykanku dunida xakumo, ee looma sameyn inuu Maraykanka dadku u baahdaan. Marka baahi mutabaadila la samayn jiray, tii buu ka soo guuray. Marka taas waxaas waa maaragtay waxyaalada dhacay weeyaan.
Gartay. Sidoo kale sheekhana, waxaa kaloo aad isu weydiin karaa dadka falanqeeya siyaasadda, mathalan sidey shakhsiyadda mathalan Donald Trump u falanqeeyeen maalmihii u dambeeyey?
Okay, horta waxaa jira joornaalo badan oo Fox iyo maxaa la dhahaa.
Iyo tii la oranayay maaragtay New York Times, Washington Post iyo Ingiriiska kuwa ka soo baxa iyo Telegraph iyo Faransiiska maaragtay tii ka soo baxaysay Le Monde iyo waxoo dhan waxay qoreen wax isku dhow.
New York Times, Washington Post, Bloomberg, The Guardian. AFP.
Waxay qorayaan dunida maanta waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Mafaasishu waxa weeyaan meelaha xubnuhu iska galaan ku kala baxaan.
Xubnaha meeshay ku kala baxaan.
Meelahaasi waa muhiim jirka biniaadamka maxay u yihiin?
Joints.
Muhiim bay u yihiin. Gacanta iyadaa shaqaysiinaysaa. Taariikhdan waxaa jirta wax dhahdo mafaasil. Say taariikhdu u socoto meel bay isku tagtaa, taariikh kala bilaabata. Waa mafsal markaa, waa meel kala goys ah.
Ya, cudud.
Waa cudud cusub oo bilaabmaysa weeyaan. Waxay leeyihiin taariikhdan ma oran karnaa maa qabla Trump, maa bacda Trump?
Mafsal in laga dhigo.
Mafsal in laga dhigo.
Gartay.
Wixii Trump ku horreeyey iyo wixii Trump ka dambeeyey. Nin qoraal weyna oo ardaydii Kissinger wuxuu yidhi ha aan oran karnaa. Waay limaada? Wuxuu yidhi dunidu si caadiya iyay isku bedelaysay. Waxaa yimiday Trump oo u bedelaya dunida si degdeg ah. Isbedel waa socday buu yidhi, oo Ruush baa soo kacayay, Shiina soo kacayay, Turki baa soo kacayay, Brazil baa soo kacaysay, Hindiya soo kacaysay, suuqii dahabka abuurmayey, Maraykankana isaguna suuqii dollarku dadka ku qasbayey. Waxbaa socday buu yidhi.
Socod tartiiba bislaad uu ku jiray.
Bislaad ku jiro. Marka Trump markuu yimiday arrintaasi uu dadejiyey. Muxuu ku dadejiyey buu yidhi? Qaraaraad, decisiono argagax ku samaysay xulufadiisii. Waxaa ka mid ah buu yidhi Canada. Canada waxaa loo yaqaanaa buu yidhi xadiiqatu alkhalfiya, beerta guriga xagga hore ama xagga dambe gadaal ka taalla. Iyaduna waxay ku noolayd baba hadi alxadiiqa alkhalfiya, intaasaa ku filayd Canada. Aniga Maraykana aan ku xidhanahay. Wuxuu yidhi dowladdan wax jirta maaha, waa dowladda kuwii kontonaad.
Gobol.
Ah, gobol weeyaan, iska soo gasha meesha. Wixii ka soo baxayana waxaa saaran cashuur caadi ahayn. Argagax buu ku sameeyey, wayna taabsatay waddanka Canada dhaqaalihiisii, aad ba u taabatay. Waa markii ugu horreysay dowladda Canada socotay China u tagto. Chinaha iyo Canadana colay ahaayeen, tartan baa ka dhexeeya teknolojiga. Way soo goysay, way hoyatay. Marka waa taariikh cusub oon hore u dhici jirin. Waata uu yidhi Yurub waxaa artay wax loo baahan yahay maaha Yurub. Wuxuu odhan jiray nin hore oo isna midiguna ahaa oo Dick Cheney la odhan jiray, waa ninkii soo saaray Oroba alcajuuz, Oroba way gabowday. Isaguna wuxuu yidhi Oroba waa min ataariikh, Yurub taariikhday ku jirtaa. Marka in isbedel uu dhacay maxaa loo garanayaa? Waxaa lagu garanayaa qaraaraadkiisa lagu garanayaa, hadday yihiin qaraaraad gudaha iyo hadday yihiin kuwa dibaddaba. Arrin labaad baa jirta oo marka laga eego ragga aqoonta leh ay eegaan ay akhriyaan, waxay leeyihiin Trump maaha qof, Trump maaha qof.
Muxuu yahay beled?
Waa daahira, waa phenomenon.
Phenomenon. Okay.
Phenomenkaasi, daahiradaasi ma ahin daahiro isaga isku taagaysa, waa daahiro ka jawaabaysa jiritaan baahi. Maxay tahay baahidaasi? Waxay leeyihiin Yurub, reer galbeed oo dhan waxaa ka socota waxaa loo yaqaano midigta midigteeda. Dadka cadhaysan ee cad, ninka cadi awal isagaa loo cadhaysnaa, iminka isagaa cadhaysan. Ninka cad awal isagaa laga ashkatoonayay, iminka isagaa ashkatoonay ah.
Wuu soo jeestay.
Ninka cadi awal toole isagaa loo haystay inuu wax guumaysanayo, iminka waxa uu isku haystaa in dhulkiisii la qaatay. Ninkii caddaayay ya wuxuu aaminay laba shayba inay noloshiisa halis ku yihiin: dadkan soo galaystiga ah ee ka imanaya Africa, gaar ahaan wadanada bariga dhexe ka imanaya, ee ubadka badan ku dhalaya, inay bedeli doonaan demografiga wadanada tan. Maraykankana waxaa haysata saddex mushkiladood. Kuwaas ka imanaya waa sax, laakiin mushkiladda ka weyn Maraykantaa maaha. Maraykan mushkiladda haysata waa dadka ka imanaya koonfurta America. Dadka koonfurta America ka imanaya wuxuu waxa weeyaan luqadda koobaad maanta waa Ingiriisi. Otros la sameeyey 5 sano ka hor waxaa la luqadda koobaad 4 sano kadib waa Spanish. Marka Spanishka muxuu ku noqonayaa? Waa soo galitaankaaga laga soo galayo. Arrinta kaleeto wuxuu yidhi waxaa jira, waxay aamineen inay jiraan dad intay yimaadaan waddanadan kala baxaya dadka cad shaqooyinkay qabanayeen. Waxa uu Soomaalida wacay weyaan.
Soomaalida waxaa loo keenay inay ku ekaadaan inay wax nadiifiyaan iyo inay baabuurada wadaan iyo meelahaas, laakiin inay sharikado sameeyaan iyo nolosha galaan iyo siyaasadda galaan looguma talagelin. 30 sane wixii o dhan ku jeedheen. Marka waa ka yidhi waa gidaafad, waa zabaalo, waa ka yidhi dad maaha oo nolosha loogu talagalay, dhulkoogii soo baabiyey, halkana burburiyaan bay doonayaan. Wuxuu matalayaa marka isaga maaha waxaasaa leh, waa phenomenon, waa dad baa waxaa qaba. Marka midakooda midda weyaan wax weyaan waa daahiro
Bilow ah.
Midda labaad ee halista ah wax weeyaan dadka uu matelayo waxay aaminsan yihiin inuu yahay nebigoogii. Marka hadduu nebigeeni ka dhinto, nebi kaliis weeyaan inuu soo baxo. Marka dadka qaar waxay leeyihiin badbaadada Maraykanka laga badbaadinayo waxay ku xidhan tahay in daahirada laga badbaadiyo mise inaa isaga laga badbaadiyo. Se u akrinaya marka aqoonyahanka maaragtay, waxay leeyihiin aldaahira walaysa shakhs. Maxaa yeelay xadaaradda reer galbeedku waxay aaminsaneed laba shay oo waaweyn. Waxay aaminsaneed markaziya, in iyadu tahay center dunida, in iyadu center u tahay. Laakiin waxay haddana aaminsaneed waxa la tacadudiya, in la kala duwanaado inay muhiim tahay. Marka centernimadii uu la qabaa isagu iyo daahiradani,
But diversity uga duwan yahay.
Kala duwanaashii wuxuu leeyahay la baabiyo. Annagu waxaan nahay xadaara masiixiya yahuudiya wathaniya, waa cajiiba. Waxaan nahay xadaarad masiixiya kristana oo weliba protestant ah. Maxaa inoo raacaya? Yahuud. Maxaa inoogu biray? Wathani Greek. Taariikhdiina waa intaas. Waxaa inoogu soo biray cilmaaniya, inaan cilmaaniyin nahay oo maadiya material nahay oo nahay dad ka shaqeeya nafciyada, maslaxadda iyo aragtida. Waxaa noo yimid kuwa aan waxaa aaminsanayn. Walidaalika muxuu yidhi maalin dhoweyto, waxaan u baahannahay dad hadday noo imanayaan inay noo yimaadiin dowladda Scandinavia, Norvegia noo imato, Norway iyo Dad noo eg ha noo yimaadaan oo indho buluuga leh oo isku aan taariikh nahay ha noo yimaadiin oon isku mustaqbalna markaa nahay.
dad noo eg annaga.
Marka waxyaalada la filaya waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, dagaalka soo socda ee dunidu wuxuu noqonayaa dagaal cirqi iyo dagaal diineed iyo dagaal inta labada u dhex maro danna ku jirto. Marka doorashooyinka ka dhaca Yurub oo dhan iminka waxaa badiya amba cod weyn qaata
midigta xag jirka weliba.
Marka isaguna kuwaasuu ku jiraa. Laakiin su-aasha ay aqoonyahanku isweydiiyaan waxa weyaan, isagu ma yahay waxan? Maya.
It's just
lianna markii hore inuu dimuqraadka galuu doonayay isagu waa laga aqbali waayey. Dimuqraadku waa meel ay fadhiyaan maskax iyo baadhis iyo waa ninkan inuu najiiro doonaya naga joojiya la. Marka Abuu meeshan kaluu iska maray oo lacagleydu fadhido oo lacagtu ay muhiim tahay. Marka xaggan buu ka helay, wajada daalatahu fi ljumhuuriyiin walam yajid daalatahu fi dimuqraatiyiin.
Dimuqraadiyiin.
Waan ka baxay.
Saxiix.
Khayr.
Waxaynu gaaraynaa oon u gudbaynaa cutubka labaad. Cutubka labaadna waxaynu ku eegeynaa heshiiska Iiraan iminka lala galay ee xabad joojinta asalkiisu uu yahay. Sheekhana, annaka oo ogeyn in lagu ballamay dagaal oo aad waxaad ogeyday booto ah iyo baalax hafto iyo uu soo bandhigay ninkii Donald Trump ahaa oo dagaal ku seexanay, ba haddana waxaa xigay heshiis. Marka maxaa keenay inuu Trump ogolaado heshiis aan la filayn iminka?
Okay, horta alxamdulilah, horta heshiiskii wuxuu egyahay heshiis mashruud ah, heshiis yani ku xidhan condition, Shuruudo ku xidhan.
shuruudo.
Waxayna tahay inay ku xidhan tahay shuruud waqti ah, 2 usbuuc, 2 week, 2 toddobaad. Waxaad moodaa inay ku xidhan tahay is-afgarad inuu dhaco. Wuxuu yidhi Trump waa tobankan waa lagu duldhisi karaa sheekada. Marka waa asaase, maaha sheekadii runta ahayd maaha. Waa saddex. Waxaad moodaa in wadanada galay oo Bakistan ugu horeyso iyo wadankan la yidhaahdo Masar iyo Turkiga ay galeen, laakiin Bakistantu ay xoog ku lahayd. Waxaad moodaa inay tahay dowlad u kala qaadi kartaa saddex meelood warka, laakiin may sii wadi kartaa waa mushkilad kale weeyaan. Waxa weeyaan Bakistan, ciidanka Bakistan, ciidanka waan sheegi doona generaalka ciidanka xakuma wuxuu saaxiib leeyahay Maraykanka. Istaraatiijiyadda waddankana iyo siyaasiyiintuna waxay saaxiib leeyihiin China.
Gartay.
Waxaa jira waxa la yidhaahdo alcalaaqaat almurakaba albakistaaniya Alsiiniya Alamrikiya. Waxaa laga qoraa heshiis, waxaa laga qoraa maqaalaad. Xiriirkan adag ee complexka isdul yaalla ee dhex yaalla Chinaha, Maraykanka iyo Bakistan. Sidee Bakistan xiriir ula leedahay labada cadow adduunka ugu waaweyn ee isku cadowga ah? Waa qadiyad khatiira jiddan. Marka Bakistan maxaan ka idhi? Ciidanku waxay cilaaqo la leeyihiin Maraykanka ka dawla oo isku jirtana, xiriirka ugu weyn waxay leeyihiin Shiinaha. Turkigana bixukmi aljiwaal aljuqraafi, waxaa jeedaa Iiraanna xiriir fiican bay leeyihiin.
Xuduud maadaamay leeyihiin.
Shiica badanna ay ku nooshahay Bakistan, oo Bakistan hadday Iiraan isku taagtaagto way dhaqaajin kartaa Iiraan, shiica badan oo meesha joogta. Bakistaanna halis bay gelin kartaa Iiraan. Marka waxay ka shaqeeyaan xiriirku way ka shaqeeyaan. Idan safiir fiican buu noqday waddanka Bakistan inuu u kala qaado saddexdan awoodood, maaha uun Maraykanka iyo Iiraan, Shiinuhu ku jiray oo maslaxadiisa dambe ilaalinaya. Marka arrinta koowaad waxaa ciyaartay dowladda Bakistan. Number one. Lambarka labaad waxaa ciyaaray gudaha waddanka Maraykanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo. Dhaqaaluhu wuxuu u socday si caadi ahayn yuu kor u kobcayay. Waxaa lagu yidhi madaxweynaha, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi, meesha aad ku wadi garan mayno. Iminka waxay gaadheen dadka dabaqada saddexaad ee Maraykanku, dabaqada lacagta leh, middle classka oo iska xoogalaha iska haysta fiican, kuwa labaadii ku xiga, kuwaas saddexaad waxay gaadheen inay kala doortaan: ma gaas baan iibsanaa mise cuntaan soo gadanaa?
Xaalad adag. Labadii waa qaaliyoobeen.
Labadii qaali. Marka waa inay kala doortaan labadii. Halkaa ninka Maraykanku hadduu gaadho oo gaaskiisa oo muhiim ah iyo cuntada uu carruurta siinayo oo muhiim ah, hadday uu kala doorasho gaadho, waxay ka dhigan tahay doorashadaada mustaqbalku halis bay ku jirtaa.
Dareenkii dadka kacay marka.
Yaa kacay.
Qaaliga ascaarta daraaddeed.
Ascaarta kacday.
Kartay.
Taasina way soo bedeshay. Arrinta saddexaad ee soo bedeshay waxa weeyaan hadallada uu ku hadlay waxay ka baxsanaayeen hadallada naajarka ah ee isticmaalaan siyaasiyiintu. Saddex kelmadood oo culus buu ku hadlay. Iiraan waxaan ku celinaa casrulxajari. Haddana wuxuu yidhi Iiraan waxaan burburinaynaa caawa 4 saacadood xadaaradeedii 3000 ee sano jirtay, xadaaraddii. Saddex, wuxuu yidhi Iiraan waxa aan baabi'inaynaa gaaskeega, Energy, korontada, dadku waxay u biyaha.
Korontada.
90 malyuuna gaajo lagu utliyaa. Dadkii caqliga lahaa ee meeshan joogay waxay dhahdeen waxaan haddaan macnayna waxay ka dhigan tahay Waa genocide.
Genocide. Waa ibaada.
Maxaa yeelay horta xadaarad 3000 oo jiran jirtaan baabi'inana, cadowtinima ku jirta.
Wuxuuna dadka u sheegi jiray Maraykan asagoo xadaaradaha inuu hormariyo, liberal gareeyo, ee inuu baabaasho uma sheegi jirin.
In dadka lagu celiyo casrul xajari oo waxay ku dhaqmeen oo dhan laga baabi'iyo waxay ka dhigan tahay midda saddexaad waxa weeyaan in aan la burburiyo waxay haystaan oo dhan. Arrimahaasi dadka gudaha ku jira waxay ka yidhahdeen hadihi laysa thaqaafatuna, xataa annaga oo dadka leyn jirnay oo dagaalami jirnay oo laakiin luqadeenu saa ma ahan jirin.
Haddii la samaynayo xataa kor looma dhihi jirin.
Kor looma dhihi jirin.
Ma sheegi marka, xataa ma sheegi waa sheeg.
Waxa weeyaan waxaa isku mid noqday dadka caqliga leh ee Maraykanka waxay ku leeyihin ninkan waxaa isku mid agtiisa noqotay maa yuqaalu fowqa ataawila wamaa yuqaalu taxta ataawila. Miiska korkiisa waxa lasoo dhigo iyo waxa hoos lagu idhahdo ayaa isku mid noqotay. Walidaalika dadku waxay ku leeyihin marka loo taga iminka madaxweyneyaashu, marka ay madaxweyne Maraykan la doorto, madaxda adduunka oo dhan waxay soo qoran jireen dalab inay la kulmaan. Waa la kala guri jiray. Qaar baa la kulmi jiray 2 daqiiqadood, 2 minute. Marka waddankiisu ku maamulayay madaxweynaha waranaya waan soo arkay ninkii, waa laysoo barakeeyey. Iminka ma soo codsadaan inay la kulmaan. Maxay u soo codsan lahayn? Dee wuu bahdilayaa. Marka madaxweyne ku bahdilaya maxaad ka doonay? Maxaad ta kaleeto waxaa baaba'day shirkii la gelayay ee kadibna loo iman jiray iclaamka.
Cajiib.
Iminka marka shirka la galayba iclaamkii uu yahay, iclaamkii warbaahintii waxay joogaan marka shirka la galayo. Marka taasi way keentay in dagaalka uu bedelo. Arrinta kale ee keentay waxaa ka mid ah Iiraan gudaheega. Adduunyada isku awood maaha labada awoodood. Waxaan kuu sheegay waa awood haddii dunidoo dhan isku tagaan
barkeeda aysan gaarin.
Barkeeda ay soo gaadheen. Iiraan markaa awooddeedu waa awood gaaban weeyaan, laakiin waxay diiday inay isdhiibto.
Witkoff ninka la dhahdo, iminka waa la bedelo, Vance baa la keenaya. Witkoff wuu iska joogaa, Vance baa laga sarraysiiyey, laakiin Witkoff ninka la dhahdo wuxuu yidhi hanjabaadda intaa leegu madaxweynuhu hanjabayo Iiraan kama cabsiinaysay, Iiraan ismaba dhiibaysay. Marka qof aad leedahay waan ku baabi'in oo kusoo eegayo ay samee ifcala.
Oo meeluhu rabay inuu duqeeyaba ay shacabkiiba aadeenba.
Marka taas waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan, waxaa la sameeyey, waxaa la yidhi waar dagaal baana lagu soo qaaday, waddanka yaa difaacaya? 14 malyuun baa isqortay uu ku jiro madaxweynuhu. Wuxuu yidhi maanta dagaalka lasoo qaado anu madaxweyne mehi, waxa ay xakumaya xaraska ciidanka ay xakumaya, shaqada EDO ma qabanaya. Ciraaqji wasiirka arrimaha dibadda saa yidhi. Qalibaf baa ninka baarlamaanka xukuma saa yidhi. Okay, arrinta saddexaad ee muhiimka wax weeyaan, jasiiraddii u lahaa dagaalka iyadan horta ka bilaabaynaa. Jasiiraddaas waa jasiiradda 90% gaaska Iiraan laga dhoofiyo. Jasiiraddii waxaa dhacday, waxaa lagu tegi jiray berigii hore waxa la dhahdo waraaqad baa loo qaadanay lagu tago, ogolaasho.
Ogolaanshaha.
Dadki waa loo fasaxay, dadki waxay u tagayaan si aan caadi ahayn, way buuxsantay. Hubkiina boqolkiiba hub badan oo 10 ilaa 15 hubka Iiraan ayaa la geeyey, waa lagu sugaya halkaa dagaalkaas. Arrintaasina way keentay. Arrinta kale keentay waxa weeyaan nuclear wax ka weyn bay heshay dowladda Iiraan.
Maxay heshay?
Waa biyo mareenka Hormus. Biyo mareenka Hormus bay xidhatay, way xidhatay. Marka biyo mareenkii Hormus waxay weliba tiri, waxaan u bixiyay anigu alisticmaal adhakiy, si intelligence oo caqli badan iyo ku isticmaashay meeshii. Waxay samaysay adduunkii waxay u qaybisay afar: dowladahan saaxiibadanahay mara, dowladaha aan dhibaato nagu hayn mara, wax bixiya, dowladaha aan Maraykan soo raacin waad mari kartiin laakiin la socda. Dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil la socdana maba marayaan, cunaqabatayn boqolkiiba maaragtay waxaan Khaliijka ka soo baxa gaaskooga halkaasay maraan 50% wax ku dhow. Idan wixii intii leekeed meeshaasi waxay noqotay, waxaana ciidanka badda ee Iiraan waan baabiye, waxba kama jiraan, 10% maaha, waa ciidanka ugu xooga badan ee Iiraan leedahay. Waxayna ku tababaran yihiin ku abuurka qumbuladaha qarxa iyo quusinta iyo orodka badan, bahalo yaroo wada dhaqdhaqaaqaya, oo istishaadiyiin la socdaan, dad inay dhintaan doonaya. Taasina waxay noqotay arrin soo dhadhicisay geedkii Maraykanku, geedkii korba ka soo dhacay. Arrinta ugu dambaysa waxa weeyaan oohinta iyo baroorta ka socota waddanadii Khaliijka oo intaasoo risaaladood diray oo dhegeysan waaye oo iminka Bakistan dhex maray. Marka iyakana waxay keentay inaa maarata arrinta la arrin kalaa jirto oo soo dhaadhicisay, waa arrinta waa Chinaha. Chinuhu wuxuu yidhi hadday halkaa dhaafto annaguna sabirkaygii waa dhamaanaya. Inaa waxaa laga yaabaa, Trump baa yidhiba Chinuhu dagaalka ku jiraa, marka dagaalka siduu inka ugu jiro si ka adag inuu soo galo. Marka taasina waxay keentay taasi. Arrin kale waxaa jira ragga istaraatiijiyadu ay akhriyeen: haddii la baabi'iyo Iiraan oo lagu guulaystaba, way adag tahay, maxaa dhici doona? Bariga Dhexo dhan baa si kale u ekaanaya. Hadduu bariga si kale u ekaada, maxaa dhacaya? Maaragtay, ma suurtagal ba inay quwadda Maraykanku ay Iiraan qabsato, mise Ruushka uga dhow? Ruushka dhaqdhaqaaqu sameynayo isagaa uga dhow, isagaa gacanta ku dhigaya arrintaas. Waxaa taasi kale ka dartay dadkii 14 malyuunkaa sheegayna oo silsila bashariya sameeyey oo ku baahay meelaha inuu laayadoon isku dhigay. Taasina waxay abuuri lahayd psychological ahaan caqliga bini aadanka inuu Trump yahay qof aan aadam yahayn hadduu waxaa ku dhaaqi lahaa. Walidaalika ciidamada waxaa la sheegay 5 saaca ka hor intuuna qararka soo saarin waxay isweydiinayeen maxaa samaysay. Waxaa la sheegay intaasoo jenaraal oo waraaqadii qortay istiqaalada inay shaqadaas ka tagaan oo qararkan qaadanin. Waay arrintaasi dadkeenu ma yaqaanaan, Soomaalidu waxbay ka baranaysaa. Qofka ciidanka Maraykanka marka uu noqdo nin hogaaminaya guuto ciidana, laba shay buu ku dhaartaa. Wuxuu ku dhaartaa ilaalinta dastuurka, wuxuuna ku dhaartaa inuu adeeco awaamirta madaxweynaha iyo dowladda. Su-aal baa la isweydiiyey: hadduu iska hor yimaado dastuurka iyo amarka madaxweynuhu, maxaa la yeelayaa? Haddaad qaadatid amarka madaxweynaha oo dastuurka aad ka hor yimaatid, Beritoole haddii maxkamad la taagay, madaxweyne adna lagula taagaya. Marka taas baa markaa waxaasaa keenay geedkii ka soo dhadhaco waxaan ima aqbalo.
Gartay.